Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waan idin salaamay. Waa maalin kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka ma cusba, maalintan ma cusba. Waxaan rabaa inaan ka jawaabdo, Ilaahay idmo, laba commenti oo aad aan ugu qoslay run ahaantii, maasha Allah ahaa. Labadaba waan ka jawaabaya hadduu Ilaahay idmo, laakiin raalli ahaada asxaabteyda, ani commentiga ma fiirsho inta badan, waxa waaye ma xasuusanayiba. Saa adinka tan u ilowdeen, anigan commentiga u iloobaa. Mar mar aan telefoonka anoo gacanta ku haya igu soo dhacda maahane, ma fiiriyo commentiga. Marka asxaabtey, raalli ahaada. Wax yasma la dhahaya ma jirto, wax isla weyn la dhahaya ma jirto, laakiin danta iyo duruufta qasbeyso. Xil walbaan telefoon fiiridana adiga dan kuguma jirto. Labada commenti mid kamid a wuxuu ahaa: "Walaal, meeqa sana ayaa jirtaa? Meeqa sanaa jirtaa?" Sanad inaan la isweydiin soo ma ogidin? Sanadka laisma weydiiyo, ma fahanteen? Gabdhuhu weliba aada u neceb in la weydiiyo sanadkooda. Hadda waayahan waaba laga sii daray, oo waagii hore xoogaa haba layska reebay, waa la sheegay jiray, balse hadda aad baa looga sii daray, oo waxaa lagu leeyahay haddaad tira "Meeqa sanaa jirtaa?" "Intaasaan jira," wax yar oo micno aan lahayn. Marka horta cimriga waa wax Ilaahay ku gaarsiiyo, maaha inaad iska goydo ama adigoo isle isku yaree inaad is yaraydo, waa laga fiican yahay. Horena waxaa loo yiri "Dhalin dhafoor bay ku taalaa." Dadka hadda weydiinaya sanadkayga aniga iyo inta aan jiro, qiyaas ahaan in yar ma ooyaan, inta kale way qiyaasayaan dhalinta aan jiro, way qiyaasayaan. Bal su-aashaas markaad isoo qiyaastaan ayaan ka jawaabay hadduu Ilaahay idmo. Haddii soo qiyaaso, qiyaasta inta aniga aan jiro isoo qiyaasa. Aniga dhalinteeda waan aqaanaa, hooyadii macaanna way ii joogtaa oo maalinkan dhashay xataa taqaana, anigana waan aqaanaa teeda. Waxaa laga yaabaa dad markaan idhaha saas inay dhahaan: "Aboo aboo, ma maanta ada dhalataa la yaqaanaa." Aniga ma weyni, aada ma weyni, waan yara run ahaantii. Markaan idiin sheegana waxaa laga yaabaa in badan oo idin kamid inay iga yar yihiin, inay iga weyn yihiin, isla egnaha, laakiin ma aha inaan aniga aada u weynahay. Balse dhalinteeda saxda ah waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Halkaas ayay ka muuqataa inta aniga jiro, ma fahanteen? Laakiin qiyaasta soo baxsha idinka marka hore, qiyaasta soo bixiya. Jawaabta halkaas noo gudbayaa. Tan kale waxay ahayd, yaa maalin dhaweed waxaan ka hadlay video ah gabdhaha hadday intaasoo shay sameeyaan jannadii gelayaan. Waxaa ka mid ahaa videogaas inay gabdhuhu raggooda baari u noqdaan. Adiga baari ma taha ayaa ka mid ahayd. Marka run ahaantii aniga horta naf iyo shaydaan ayaa nala xiriirta, oo Ilaahay baa naf iyo shaydaan nala xiriiriyey. Balse aniga waxaan jeclahay mar walba inaan baarinimadeyda iyo waxyaabo aan weliba iska doondoono ee aan ku helo dembi dhaaf oo aan janno ku galo waan jeclahay, balse waa la iiga dheereeyaa. Waahee, waa la iiga dheereeyaa, ma fahanteen? Marka idin leeyahay waa la iiga dheereeya, waxaa jira dad iga baarisan, iga wanaagsan, iga fiican ayaa jiro, yaa oo xagga cilmina iga fiican, xagga baarinimada sawjkana aad igaga sii dheereeya, oo anigu aan qaarkood aqaan ayaa jira. Balse isma liidayo oo hoos isma dhigaaye, in aan gaaro kuwaas aan dhaafo ayaan rajeynaya insha Allah, oo weliba aan ku helo bointiyo dembi dhaaf inaan ku helaan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Aniga jaamacad uma gelin, iskuulna uma gelin sida ninka baari loogu noqdo, balse alxamdulilaah diinteenna macaan ayaaba na faraysa wixii aad leedahay oo dariiqaha inaad qaado, wixii aadan lahayn inaad ka joogto. Sawjka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jannada lagu galo. Diinteenay ka mid tahay, ani ma dhihin, diinteenay ka mid tahay. Lama dhihin qoftii dabci wanaagsan way ku gelaysaa jannada, qoftii dabci xunna kuma gelayso, lama dhihin ya. Balse aniga alxamdulilaah waxaan isleeyahay dabcintu kugu filan, walow waxay iga maqan yihiin oo xag aqooneed ah iiga maqan yihiin, waan haystaa, ma fahanteen? Dee sawj fiicanna waan haystaa oo maaragta aan igu soo xadgudbaynin oo aan igu soo dhecdhecaynin oo xaduudiisa joogaya waan haystaa. Haddii lagu xadgudbana afaan ku yiraahaya lagu xadgudba wuu igu yaalaa, laakiin Sida maaragta, maasha Allah, dadka qaar ayba saa-id ay tahay waxooda oo maaragta, maasha Allah, baarinimada lagu soo jiito iyo waxyaabaha noocaas waa la iiga dheereeyaa. Hadda waan idiin sheegaya aniga, ma fahanteen? Been in laisu sheego ma fiicna, laakiin waxaan ahay inta badan aan ku fiicanahay inaan danteeda aqaano. Qofku hadduu dantiisa yaqaano laguma soo degdego, mana lagu mashquulo. Laakiin qof aan dantiisa aqoonin adiga kugu mashquulaya. Aniga dad ku mashquula maaha inta badan. Yaa 12-ka caawa haddii halkaa dhulka taleefon lala fadhiyo, haddii sariirta lala soo fuulo waa ka dagaalamaa. Sariirta lala soo fuulo waa ka dagaalamaa. Laakiin haddii rooggaas lala fadhiyo oo caawina qof lala hadlaayo, qofta maxay tahay iyo maxaa ula hadlee ma dhahayo. Aniga mashquulka noocaas ma aqaano. Magaalada hadduu jiro waa soo daahday, hagee aaday, intay ku maqan tahay, kontaroolka tirada badanna ma aqaan, manaba fiicna, shaqadii businesskaygana maahan. Yaa ma maqan yahay? Haa, sariis waa u diyaar, cashiis waa u diyaar, alaabtiis wixii isagu diyaar, dhag ma seexanaya. Markuu yimaado hay soo waco hadduu soo daaho. Yaa laakiin hagee aaday, hagee ku maqneed, maxaa waasaan, maxaa aniga shaqadaas iyo businesska gelish, shaqadeeda maahan. Balse baarinimadeeda waxaa ka mid ah inaan qolkiis u nadiifinaayo, hadal fiican kula hadlaayo, ilmaha maasha Allah aan edbinaayo, wixiisa aan u diyaarinaayo, aanan ku mashquuleynin oo aanan lahayn hagee aaday, hagee ka timid aanan lahayn. Baarnimada waxaa ka mid inaad qof controlin, inaad qofka aad control saarin. 7 saac habeenimo hadduu yimaado, bismillah, caawa waa soo daahday, waa wax caadi, waa dhigi kartaa. Laakiin wax hebel aan kusoo daahay iyo xaggan kusoo duuxta ku jira maxay ahay, maxaa qabay inaad tiraa waa qalad. Aniga waan jeclahay inaan gaaro heerka raalyanimada, laakiin weli ma gaarsiisni. Jawaabta waxaan malaynaya inaan ka qanacday. Qofkiisoo qoray wuu is yaqaanaa. Haye, waan jeclahay inaan ku dambi dhaaf raadsado oo Ilaahay dembigii dembiga waalidkayba ha dhaafee, aan baarinimo sameeyo oo hadalkayga iyo warxumadeyda aan la maqlin, oo maaragtay aan markii lay arko maasha Allah jag ahaado hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ka mid a baarinimada in markii lagu jeedo lagugu farxo, qurxoon tahay. Dee qurux waa tii Ilaahay ku siiya, laakiin inaad istirtirto, iscarfido, isnadiifido. Ka war haddii markaa laguu soo dhawaado saka la qabsanayo, yaa kuu soo dhawaanaya? Waa lagaa ordayaa. Laakiin waxaa la rabaa in laguu soo dhawaado, xaggaaga lasoo aado ay ayaa la rabaa. Ma fahanteen? Faan ma rabo, ma rabo inaan faano. Faanku waa calaamo shaydaan, laakiin waxada saxda ah oo aan maaragta sameeyo ayaa taas ka mid ah. Ma fahanteen? Baarinimaduna maahan inaad qofka cagta cagta u saarto, telefoonka markii aad meel ka dhigto, ka damiso, silent aad ku dhajido. Baarnimo maaha taas, waa isku mashquul. Qofka markuu saas adana yeel u arko, wuxuu ismarinaa xawaash. Xawaash muxuu sameeyaa? Xawaashka markuu isku habaysiyo cuntaduu miceeyaa, saasoo kale uu iska dhigaa, is leeyahay maaya adigaaba adduunka ugu sarreeya, ugu sarreeya, guriga ugu sarreeya. Waa sax, laakiin qofka xaduudiisa ha dhaafin. Ma fahanteen? Waxaan u maleynaa jawaabtaasna saasaan uga jawaabay. Asxaabteedaan jeclaa, commentigiina waan jeclahay. Haddii aan akhri waayo ha igu xumaanina, haddii aan fiiri waayo kama soo jawaabay saas dhihinina. Xilligan jaanis u helo oon fiirsho, ilaa maa bil kadibna ahaatay waan kasoo jawaabaa. Fahanteen? Bil kadibna aan kuleeyahay ma aha inaan bil kugu sinayo, laakiin xilligaan arko insha Allah aan kasoo jawaabaa. Ilaa ma daqiiqada kadib arko, ilaa ma saaca kadib arko, ilaa ma maalmo kadib arko, waan kasoo jawaabaa hadduu Ilaahay idmo. Marka dee waxaan idin leeyahay, dhalintan ayaan la isweydiinin. Dumarka dhalinta la weydiiyo ma jeclaa, ma jecla. Ma fahanteen? Hadda ka hore waxaa igu dhacday qiso anoo suuq dhex jooga ayaan waxaan raadinayay maalina dharan gadaay. Dad ma ogtaha waxaa jira dumarka aad u liida. Hor annaga Ilaahay subxana wataala ayaana karaameeyey, ukun ayuu Ilaahay naga dhigay haddaan anagu dhulka is dhigin. Laakiin dad waxaa jira dumarba hadday maqlaan cagta hoosteeda aysan kala sokeynin, waxba ayna la ahayn. Dhar ayaan gadaayay oo macnaha aan kasoo gadaay suuqa. Nin baa waxaan ku idhi, dhowr sano ka horay ahayd, waxaan rabaa wiil 12 jira shaarkiis ayaan rabaa ayaan ku idhi. Nin odaya meesha kasoo booda wuxuu yidhi, 12 jirka ma adigaa dhalay? Saan yidhi, haa adeer, anaa dhalay. Cilaana markii ii marsanaa. Markaasuu yidhi, cilaanka kuu marsan ma ninkaa ku siranaysaa? Oo waayo anugu siran ah, 12 jir naag dhashayuu yiri. Waa xaraarug, maxay og tahay yuu yiri. Yani xaraarug waxaa la dhahaa wax laga tegay ayaa xaraarug la dhahaa, oo duqoobay ayaa xaraarug la yiraa. Saa anigu xaraarug u aqaano. Adeer, maxaa kaa qaldanaan ku yidhi? Muwaalanta 12 jir maxay tahay? 20 jir iyo 30 jir niman naaga dhalay ayaa cilaankas marinaayo, maasha Allah, marwooyin sharaf le ehe. Anigan waaba weli waaba yarahay. Waxaa ma yiridow yiri. 12 sano cunug jira naag shaar ugadaysuu yiri oo u joogo, xataa makuu yaryahay ma dhihin, makuu wen yahay ma uusan dhihin. Yaa ayaa wuxuu yidhi cilaan ku siranaysuuiyi yiri ninka. Naan waxaas wuxuu yidhi waa xaraaruguu yiri, ninku mindhuhu ilaayahay. Marka waa nimanka dumarka liida kuwaasu oo cagta hoos ina geliyaan jecel. Yaa Ilaahay amarkiis, waan la yaaba, ma iloobay, igu soo dhacdaa, aad bay igu soo dhacdaa. Laakiin waxaan ogaa inay jiraan rag badan oo dumar hadday maqlaanba, dumar muxuu yahay, muxuu og yahay dumar leh. Annaga Ilaahay subxana watacala ayaana ilaaliyey, Ilaahay baana karaameeyey, Ilaahay baa fowqa sabca samaawaad naga soo karaameeyey, xariir ayaa Ilaahay naga dhigay. Dhulkeena isdhigin, ya dhulkeena isdhigin, yaanaan sharafteena ku dheelin, yaanaan ragga qaarkood bahlaha ah aanan isu bandhigin, oonan sawiradanada siinin, oo maaragtay nin ajnabi kaa ah horta inaad isku maaragtay bandhigto waa wax qalad ah oo xaaraam ah. Xataa midkaad isleedahay mustaqbalaad ka leedahay, hadduusa xalaal kuu ahayn, intaa wejiga kuu bannaan iyo gacmaha waxba iskaa arkin. Niman waxaa jooga adduunka bahlo ah, bahlo oo inay sida xoolaha neefka u cuno dumarka inay cunaan raba. Yaa waxaas ka tiri? Annagaa ka talinay, annagaa banaanka isku dhignay, annaga waa eynimadanada dhan, waa doqonnimada, waa anaga. War xariir ayaa tahay, xariir, xariir ayaa tahay, ee xariirtaada ha isaga dheelin. Ma fahanteen? Hadda ka hor qiso saddex ninoo god ku dumay, god isku daboolay kamid qisadaasaa. Marka god niman baa god galay, saddex nina, dhagax baa isku daboolay. Marka waxay dhaheen qof noo jeeda lama arko, qof dhagaxa naga feedaysa lama arko. Ee waxay dhaheen Ilaahay wax qof kasta uu Ilaahay darti u sameeyey waa inuu Ilaahay aan ugu mana sheeganaa. Waa inaad leedahay waxaad Allah subxaana watacaala ugu mana sheegato, oo maanta haddii dhibaato ku qabsato aad tira, Ilaahayow, shaygaas ama salaadaas ama soonkaas ama sadaqadaas ama waxaas aan waalid u sameey darta aan u sameey, waa inaad dhihi karto. Nin baa ku jiray hadda ka hor ina adeertiis oo baahan ayuu inuu baahi uga faa'iidaysto u rabay. Waxay ku tiri, walaal, wax isii. Markaasuu yiri, war aada qurux badan aheede, aan kaa sinaysto. Way isaga tagtay. Dhowr sano kadib ayay baahi iyadoo hayso soo noqotay. Walaal, wax isii, waxaan soo baahanaa, abaaran, waxna sii. Markaasuu yiri, waa ku siinay inta doonta, laakiin waa inaan kaa sinaystaa. Nafta ayaa markaas ku jarabaysa. Waayay tiri. Wuu watay lacagna jawaan uu soo shubay. Guri markuu geysay tiri, daaqadaha albaabada naga xirxir. Albaabada daaqadaha markuu xirxiray bay tiri, daaqad baa furo, daaqad Ilaahay maad xiri kartaa? Naa daaqad Ilaahay baa u toobad keenaynaaye keenuu yiri. Baasha labada lugood dhexdooda markuu maraayo ayay tiri, Ilaahay ka baq, ittaqullah, faraantiga ha iiga jebin ilaa xalaal ma ahane, xaqiisa maaskale ha iiga jebin, inaa i xalaaleysto i gurstaa awoodaa. Hanuun baa Ilaahay kusoo tuur, bartaasuu ka booday, lacagteedu sii iska taguu yiri. Ma fahantay? Marka waa inaad u silaalisaa gabadhaas. Markaas kiish lacag bay ujeedaa, laakiin lacag sharaftaada ka wanaagsan. Lacag ha isaga dheelin sharaftaada weligaa. Ma fahanteen? Galabnimo wanaagsan. Kasoo jawaaba gabadhii itiri imise sana ayaa jirtaa, iyo gabdhaha kale meesha ka buuxo dhanow, dadka dhanow soo sheega qiyaasta dhalinteed ku qiyaasta. Markaad kasoo qiyaastaan kadib aan sanadkan dhashay waxaan idiin sheegay hadduu Ilaahay idmo. Ma rabo inaan aniga been idiin sheego, inaan dhalin qaryana ma doonaayo. Dhalina dhaban bay ka muuqataa ha la yiri, lama fahanteen? Laakiin 80 jir iyo 70 jir iyo wax lamida maaragtay yaa lagu tilmaamayaa. Maba gaarinba cimrigaas, Ilaahay ay gaarsiiyo. Waan yaraha. Marka dhalin soo xasuusto, odagii igu soo dhaco, odaygii yiri xalaarug baa tahay igu soo dhaca.
Waa qiso aad aa ula yaabay, siduu naagaha u liidayo ninkaas, siduu dumarka u liidayo. Wuxuu rabaa gabar yar 15 jira inuu asoo facaas jira doonto, markaasuu naag cunugeedu 12 sano jira ku yidhi xaraarug baa tahay. Marka raggana waxaan dhihi lahaa dumarka ismada ka daaya. Adinkana waxaa laydinka rabaa jawaabta noocaas inaad yacni soo qortiin commentigeeda inta ay u qiyaasaysaan. Waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan. Intii ugu cusub channelka waa channelkiina, gacmo furan kusoo dhawaada. Intii ila joogi jirtayna kan iyo iga baqaylin, kan ayaa ku liidataan waaga, kan waa ku liidataan. War dhag iska siiya bahasha, laydinkama rabee, saas lee dhag siiya. Bilaa caleyk. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.